Golaha ammaanku uu soo rogoo kale ay lagu soo rogeen oo ina saareen.
Dagaalkiibaa waxaana saameeyey xoolu sidii iyo suu dhow maaha.
Lama garanaynin maalintii Dhulbaanta ay lahaayeen waanu xidhnay waddada.
Sanadkan sidaanu noqonnay, sanadka laba maanu noqon weye. Markaa waxbarashadaaba noo dheer.
Colaadahana Allah inaga qaboojiyo. Waxaa saameeyena colaadaha.
Sixir barku aad iyo aad iyo aad buu noo saameeyey. Marka sidii hore aad buu dhaqaalahayga hoos uga dhaca. Waxaa laga yaabaa maanta o dhan in amba laba saxaroodna laga iibso amba saxaradii barna laga iibso.
Dhaqaalaha Somaliland waa la wada dareensan yahay.
Dagaalada unbaa saameeyey baanu leenahay annagu.
Waxaan ku yidhi magaalada waa dam. 2000 baa habeenkiina lagu ilaaliyaa ama 3000 baana lagu ilaaliyaa. 3000 baa imikana lagu yeeshaa. Imika 3 biloodba maan bixinba.
Lama garanaynin maalintii Dhulbaanta ay lahaayeen waanu xidhnay waddada. Maydan garanayn. Iska daa shicibkoo dowladdu may fahamsan, may garan Dhulbaanta waxay ka hadlayaan. Dhulbaanta cunaqabataynta golaha ammaanku uu soo rogoo kale ay lagu soo rogeen oo ina saareen. Ganacsigeenna ka soo dega Berbera waddadaa mari jiray. Waxaa Berbera ka soo degaa laba waddo bay mari jireen: waddadan Etoobiya iyo waddadaa Soomaaliya tagtay ilaa Garoowe, halkaa ka tagta, gobollada dhexdaa ka tagtay. Baaci mustarka xadma xilaalkaasi la mari jiray waxooda, ama Soomaalida ha hadlaan ama Somaliland ha u dhashaan ama Soomaalida kale ha u dhashaan. Open baa haydu, dariiq furan buu ahaa. Cashuur baa ka soo geli jirtay dowladda Somaliland, dakhli baa laga heli jiray. Maalintay xidheen ee dariiqii xidhmay, khaasatan Burco, ilaa waxaa laga dareemay albeerkooy jira la seexanayay, dukaamadii baa laga dareemay.